بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa taariikhda islaamka. Maanta waxaan soo qaadanaynaa insha Allah Amiir Yaxye bin Ibraahim oo ahaa nin zaciima oo siyaasi ah. Amiir Yaxye bin Ismaaciil wuxuu ahaa nin dadkiisu ay ka dambeeyaan. Waxay ku barteen geesinimo, waxay ku barteen deeqsinimo, waxay ku barteen dadnimo. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin weyn buu ahaa. Wuxuu aaday Beytullahi Alxaraamka inuu soo guto xajkii buu aaday. Xukunka wuxuu usii dhiibay wiilkiisi Ibraahim buu usii dhiibay. Sanadka wuxuu ahaa 427dii hijiriyada oo lamida 1035 miilaadiyada. Sida caadada waxay ahayd, xujaajtu markay xajka yimaadiin, yani waxay kororsan jireen aqoontooda diinay kororsan jireen. Ahay Yaxya wuxuu galay iskooladii maaragtay Maalikiyada ee ku yaalay, maxay ahayd, Maqrib Alcarabi ama waqooyiga Carabeed. Halkaas uu diin u baahnaa, halkaasuu ka faa'iidaystay diintiisii, khaasan magaalada maaragtay la yidhaha Qarawaan oo uga faa'iidaystay Imaam Abi Cumraan Alfaasi ninkii odhan jiray. Bartay fiqiga iyo tacliinta ku bartay. Ahay Abi Cimraan Alfaasi sheekhii la odhan jiray wuxuu ka guulaystay yacni madaahibtii baatiliinta ahayd ay ka mid ahayd Ismaaciiliyadu, Cubaydiyiinta, Baatiniyiintii, Raafidada, kuwaasoo kulligooda shiico ahaa yuu ka guulaystay. Dadka wuxuu baray cilmiga iyo sunnuhu baray iyo kitaabka Ilaahay. Sheekh Abu Cimraan wuxuu la yaabay Amiir Yaxye sida uu khayrka u jecel yahay, uu tacliinta u jecel yahay, oo uu rabo ummadda jahliga in laga saaro, ahay ummaddana in la baro shareecada iyo fiqiga la baro iyo axkaamta. Abaa Cimraan Alfaasi ninkii loon jiray oo aan reer Maqrib buu ahaa, wuxuu ay wada qorsheeyeen zaciimkii Yaxya bin Ibraahim in dowlad laga dhiso saxraaga maaragtay Maqrib oo ku salaysan diin salka ku haysa saxeixa, oo dadka laga baabi'iyo fawdadii iyo khuraafaadkii ay aaminsanaayeen. Imaam Yaxya bin Ibraahim wuxuu aada ugu dadaalay inuu cilmi uu la tago, ahay uu ka qaato dhulka maaragtay Maqrib maarata Alcarabi uu ka qaato, khaasan magaalada Fasi iyo magaalada Qarwaan iyo oo ahayd manbicii markaa maaragtay diinta. Imaam Yaxya wuxuu kaloo ku taahi jiray in ummadiisa laga baabi'iyo dulmiga iyo godcorka ay ka baxaan oo ay diinta iyo khayrka ay qaataan, isla markaas inuu ka badbaadiyo qoomkiisii qoladii maaragtay daalimiinta ahayd ee zanaatiyada ahayd, ahay ee haysatay. Amiir Yaxya wuxuu ogaaday waxa keliya oo qoladiisu ay ku liibaanayeen aakhriya adduunkaba inay tahay diinta inay qabsadaan islaamka maaragtay ee saxa ah. Wuxuu kaashaday qoladii maaragtay qabaaisha ahaa ee berberiyiinta ahayd, ahay oo iyaguna culimada jeclaa iyo diinta jeclaa maaragtay. Waxay ku heshiiyeen inay baabi'iyaan bidcadii ka soo horjeeday iyo kuwii Ismaaciiliyiinta ahayd iyo kuwii gaalada ahayd iyo kuwii maaragtay khuraafaadka faafinayay.
Inay is hortaagay isku waafaqeen. Waxay iska aaminsanaayeen khuraafaad aan diin ahayn. Iska daa wax kale, qabiiladii Qamaar waxaa madaxu ahaa Saalix Albarqawaadi ninkii loo jiray, oo sheegtay inuu yahay nin fiican oo muuminiinta ah oo Qur-aanka lagu sheegay xitaa isaga. Waxaasuu maarata dadka dhaadhicinayay. Imaam Yaxya ibnu Ibraahim wuxuu dareemay dhibaatada ka soo socota koonfurtu ka dareemay ahay. Markaas wuxuu u jeestay qabaa'ilka maaragtay aan diinta aaminsanaynba ee wasaniyiinta ahayd in diinta uu baro. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay Abuu Cumraan Alfasi oo ahayd oo ahaa ninkii maaragtay qorshaha iyo balaanka u dhigay dowladdii Muraabidiinta. Sanadkuna wuxuu ahaa 368 hijriyada ilaa 430-kii hijriyada. Abuu Cumraan Alfasi wuxuu ahaa Muuse binu Ciise binu Xajaaj bin Lkhayr ahay, oo reer maaragtay Fasa, magaalada Fes. Gurigiisuna wuxuu mashhuur ku ahaa yani xagga cilmiga. Waxaa loo jiray gurigii Abixaaj. Abu Cimraan Alfasi culimadiisa waxaa ka mid ahaa Abulxasan Alqaasi ninkii loo jiray. Wuxuu wax ka bartay magaalada maaragtay Khayrawaan. Markii dambe wuxuu aaday magaalada maaragtay Qurdubuu aaday, halkaa uu diinta ka sii watay oo xadiidka ka akhristay oo cilmiga ka akhristay oo ka faa'iiday oo ka aflaxay. Wuxuu noqday xer cilmi buu noqday. Abu Cumraan cilmiga wuxuu bilaabay barashadiisa sanadku markuu ahaa 402-dii. Halkaasuu maaragtay uu lowga u laabay soo cilmi u barto. Wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 403-dii, isagoo cilmigii ku faafinaya maarata Afriqiya oo aada looga faa'iiday. Waxaa la yihi xalaqaadka cilmiga wuxuu u fadhiisan jiray salaada subax markii la tukado ilaa salaada duhurka, intaasuu cilmiga akhriyi jiray oo laga faa'iidaysan jiray oo kutubta ka heli jiray ilaa intuu ka dhimanayay. Wuxuu bariyey Saxiix Bukhaari iyo taarikh, waxaasoo dhan ku bariyay iyo fiqiga. Waxaa looga imanayey Qarawaan baa looga imanayey oo la weydiinaya cilmiga oo laga faa'iidaysanayo. Wuxuu soo saaray dad badan ahlu cilmi ah oo xagga Afriiqiyada ah iyo bilaad al Andalus iyo Siqiliya, waxaasoo dhan baa maaragtay aada cilmigiisa u gaadhay. Si ay ninkaa culimadu ammaaneen, ardaygiisii Xaatim Daraabisi yaa wuxuu yidhi: "Waxaan kula kulmay Khayrawaan baan kula kulmay." Sanadkuna wuxuu ahaa 402-da hijriyada. Wuxuu ahaa ninka aada cilmiga u xafidsan oo madhabka Maalikiyada yuu isu geeyey. Wuxuu xafiday axaadiis Nabiga caleyh isalaatu wasalaam, Qur-aanka toddobada maaragtay yani luqadood ama toddobada maaragtay xuruuf yuu ku akriyi jiray maaragtay. Waa toddobada qiraa'o ee Qur-aanka lagu akriyo, toddobada qiraa'ood buu ku akri jiray buu yidhi. Imaam Dahabi wuxuu leeyahay wuxuu maaragtay yani magaalada maaragtay Qarawaan yaa uu culimo badan uu ka soo saaray oo dad badan wax ka barteen. Waxa kale uu leeyahay maaragtay Abubakar Albaqalaani, yacni Cumraan Alfasi ninkaa ahaa aan ka sheekayna taariikhdiisa, Abubakar baa wuxuu ku odhanayaa, Abu Cimraan Alfasi wuxuu ku odhanayaa: "Haddii madrasadayda ay ku kulmi lahaayeen adiga iyo Cabdiwahaab binu Nasar oo isla markaas Ciraaq joogay oo Mosul joogay, cilmigii Maalikiyada oo dhan yaa la kulmin lahaa," buu idhi. Haddii Imaam Maalik uudan arki lahaana, wuxuu la ooyi lahaa farxad. Yani wuxuu ka wadaa saad cilmiga maarata u barateen buu ka wadaa, uu ku ammaanayaa. Abu Cimraan Alfasi wuxuu ahaa xataa nin gabayaa ah. Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Maxamed binu Cali Atiini yaa wuxuu u qoray beydad gabay ah, wuxuu u qoray Abi Cimraan Alfasi markii uu u socday xajka uu soo xajeeyey. Ahay, Abu Cimraan Alfasi wuxuu uga soo jawaabay yacni gabiga soo socda.
Waan ka soo qaadanayna wax qaar ka mid ah. Wuxuu ihi: Ilaahay ha ku nooleeyo nolol fiican, nafsadaadana Ilaahay ha karaameeyo. Ilaahayga raxmaankii ma dayacayo hawshaada. Aahay, Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay uu ku xafido adoo nabada iyo anigoo nabada Ilaahay isu keen keeno. Gabaygaas u diray maaragtay Abu Cimraan Alfarisi uu uga jawaabayo Maxamed binu Cali oo isna gabay u soo diray. Ilaahay ha u naxariisee, Abu Cimraan Alfaasi wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 430 markuu ahay hijriyadu ahayd. Haddana waxaan soo qaynaa maaragtay zaciimkii diiniga ahaa dowladdii muraabidiyiinta ee la odhan jiray Cabdullaahi binu Yaasiin baan soo qaadaynaa. Abtirsiintiisu waxay ahayd Cabdullaahi binu Yaasiin binu Makuuq binu Seyr binu Cali. Ahay, wuxuu ka soo jeeday tuuladii la odhan jiray Tamaamanaad oo saxaraaga Qaana ku yaallay. Waxa uu qiro bixiyey oo diinta ugu bilaabay Suus iyo Xaaji binu Zaluul nimankii la odhan jiray. Kabacdi wuxuu aaday bilaadul Andalis waktigii boqorkii maaragtay Dawaif. Halkaa wuxuu joogay 7 sano oo culuntuu ka qaadan jiray, uu fiqiga ka baran jiray. Cabdullahi bin Farisi markuu doonay in nin loo soo diray diinta dadka bara, ikhtiyaarkii ama doorashada waxay ku dhacday Cabdullaahi bin Yaasiin Asanhaajir, in ninkaas oo caalim ahaa loo soo diro dadkas wax u baro, cilmiga u baro. Sanadkana waxaa loo soo diray 430kii ilaa hijriyadii oo lamida 1038 miilaadiyada. Ninkaa markii uu soo gaadhay, dadku aad bay u soo dhoweeyeen. Ahay, dadka wuxuu baray diintii iyo luqad carabi u baray. Dadkii maarata berberiintaha ee saxaraaga iyo maarata labadegaanka deganaa yuu diinta ku fidiyey. Cabdullaahi binu Yaasiin dhibaato badan ba arrimaha halkaa kala kulmay. Wuxuu u tegey dad aan tukanhaynin oo diinta aan aqoonin oo magacuun iska haysta islaamnimo. Jahligii buu ka saaray, caqiidadii buu baray, diintii buu baray oo ku dadaalay, waqti dheer buu siiyey. Cabdullaahi bin Yaasiin wuxuu ku guulaystay risaaladii inuu gaarsiiya maarata dadka. Ahay, wuxuuna lahaa baa layihi tilmaamo fiican. Tilmaamihiisa waxaa ka mid ah maaragtay Cabdullaahi bin Yaasiin waa fahmo badnaa baali, fahmadiisa maaragtay waa tilmaanta koowaad. Cabdullaahi bin Yaasiin waxaa la Ilaahay ha u naxariistay, fahmadiisu aad bay u sarraysay. Yacni dadka wuxuu kaga dhaadhiciyey fahma iyo fasaxanimo iyo diinta ku gaarsiiyey. Wuxuu bilaabay dadka inuu tarbiyeeyo, khaasa qabaaishii maaragtay aan diinta u aqoonin. Marka nin wuxuu ahaa aad iyo aad u fahmo badan oo maskax badan. Tilmaanta lablabaad oo lagu tilmaamay Cabdullahi bin Yaasiin waxay ahayd geesinimo. Geesinimadiisa waxaa ka mid ah baa la yidhi dhulkii labadegaanka ahaa oo aan loo badnayn yuu galay. Ahay, halkaas wuxuu ka noqday maaragtay tabliiq oo in diin dadka u gaarsiiyo ummadda. Wuxuu sheegi jiray khayrka, xumaanta yuu maaragtay ka waanin jiray, wanaagguu bari jiray, ilaa maaragtay dagaal uu ku dhintay oo kuwii ka soo horjeeda ay dileen. Cabdullaahi bin Yaasiin waxaa la weligii xaqa ma qarin. Ahay, haba khadhaadhaada xitaa. Arrinta maaragtay saddexaad oo tilmaantiisa Cabdullaahi bin Yaasiin ka mid ahay waxay ahayd nin xoog badan buu ahaa, nin doodiisu caddaha bay ahayd, nin dadka wax ka dhaadhiciy u ahaa, nin xagga dagaalka uu diyaar u ahaa oo dadka wuxuu ku codiyi jiray inay dagaalka isu diyaariyaan si cadowga ay u jebiyaan. Dadka wuxuu u fasiri jiray, u akhrin jiray Qur-aanka. Waxaa ka mid ah aayadda soo socota uu dadka maarata ku gubaabin jiray: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waaciduu lahum ma istatactum min quwati wamin ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wacaduwakum. Sadaqa Allahu alcadiim. U darbada oo isu diyaariya waxaad kartaan oo xoogga iyo darbidda fardaha Inaad ku cabsigelisaan colka Eebe iyo colkiina. Aayadda macnaheed waxaa weeye, wax alla waxaad ka dhigi kartaan oo xooga isu diyaariya. Cuqba binu Caamir baa wuxuu yidhi, nebigu waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka fuushan oo leh: "Wa acidduu lahum ma statactum min quwa." Quwadaas waxa weeyaan waa shiishka weeye, waa liishaanka weeye, waa markii la ganayo inaad hadafka la hesho weeye, iyo taargada inaad la hesho weeye. Guusha lama sohoyo baa la yidhi haddii liishaanka uusan fiicnayn oo markaa dagaalka aan ugu leeyihiin maaragtay gaalada. Waxaa rabaa wixii la ridaaba inay ku dhacdo shiishkaas. Midda kale waxaa la yidhi diyaargarooba xagga jidhka ah iyaduna waa muhim weeye. Nabigu wuxuu ahaa dadka u xoog badan buu ahaa, ushi fiican buu ahaa. Asxaabtana wuxuu ku boorin jiray inay shiishka bartaan ahay oo ay jidhka dhisaan. Waxaa nabiga wuxuu soo maray calayhi salaatu wasalaam qolo dhalinyaraa oo toog baranaysa ama toog dhisanaysa. Markaasuu ku booriyey oo kala qayb qaatay oo ku tirtirsiiyey oo wuxuu idhi: "Rida oo barta toogta. Aabbihiin Ismaaciil wuxuu ahaa nin toog fiican." Xadiidkaa Bukhaari baa wariyey oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Halkan xoogga waxaa la odhan jeedaa baa quwada, quwo kasta iyo xoog kasta ahay. Waxay ku fasireen wax kasta oo xoog oo la karo, oo xagga caqliga, oo xagga jidhka ah, oo xagga hubka ah, oo xagga diyaargarowga ah, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Hadda casriga cusub waxaa soo gelaya sanaacaadka laga suubiyo, yacni anwaacda hubka maaragtay, hadday noqdo madaafiic, hadday noqdo diyaarado, hadday noqdo maaragtay waxa badda maaragtay oo hubka badda maaragtay madaafiicdiisa, waxa maaragtay lagu qodo maaragtay dhufaysada, yacni wax alla wixii diyaargaroow ah oo ku saabsan baa soo gelaya. Waxaa la saa daraaddeed Ilaahay wuxuu siiyey Cabdullaahi binu Yaasiin yacni fikrad ah kala duwanaansho iyo arag dheer iyo fahmad. Dacwada diinta Islaamka waxaa soo ah baa la yidhi yacni xoogeynta jidhka iyo caqliga. Tilmaamihii waxaynu ku jirnaa Cabdullaahi binu Yaasiine, tilmaanta afraad uu lahaa waxa weeye xagga ammaanada. Cabdullaahi bin Yaasiin markuu arkay dadkii inay usoo dhowaadeen, ay usoo joogsadeen oo qabaa'ilku isu keenay, yacni qolo kasta maaragtay uu tixgeliyey oo nimankii madaxda ahaa iyo nimankii laga dambeeyey iyo muusan ka qaadin meeshoodii, uu tixgeliye maaragtay yacni si ammaano aan hadeed, ilaan xukunku waa ammaane, wuu ku maamulay oo cadaalad buu ku maamulay. Muuminiinta maaragtay liibaanay ee akhari adduunka liibaanay oo jannada maaragtay firdowsaha maaragtay loogu bishaareeyey waxaa ka mid ahay kuwa maaragtay ammaanada guta oo Ilahay Qur-aanka noogu sheegay ahay, waa kuwii ammaanada iyo ballanka guta maaragtay, kuwaas ka mid ah kuwa maamul liibaanay. Marka saa daraaddeed wuxuu ahaa nin ammaanada ku fiican buu ahaa. Xishoodka waa kii la yidhi wuxuu ka mid yahay gobol iimaanka weya kamida ahay. Waa tii kaloo ahayd xikmaddu: haddaadan xishoonhaynin waxaad doonta suubi ahay, kolka xishood kaa togay. Wuxuu kaloo Nebiga calayh salaatu wasalaam xishoodku waxaan khayr hayn ma keeno. Dadka tabliiqa wada waxaa laga baahan yahay in ay arrintaas ayna u damaan aanin xishoodka ah, waa arrin muhima weeye. Wuxuu ui calayhi salaatu wasalaam iimaanku wuxuu u kala baxaa dhowr iyo 70 maaragtay qaybood. Waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah ahay. Waxaa ugu yar jidka ood ka qaadda wax dhibayo dhibaato ah ahay. Xishoodkuna haddee waxa weeye laan ka mida laamaha iimaanka weeyaan. Caaisha oo muuminiinta hooyada Ilaahay raali ka noqday waxay tidhi: nimco waxaa iska lahaa dumarka reer Ansaar ahay, xishkoodkoodu uma diidin diinta inay fahmaan oo ay weydiiyaan xitaa wax kasta ay markaas maaragtay rabaan inay caddaystaan.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.